Mas-uuliyiinta guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa saacadihii laga soo gudbay ee maanta waxa ay kulan la yeesheen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii loo soo afjari lahaa khilaaf u dhexeeyey guddida wanaag farista iyo sidoo kale guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer, islamarkaasina ay warbaahintu dibajoog ka ahayd, ayaa waxaa warbaahintaad la hadlay guddoomiyaha guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waa la socoteen oo dadweyne waxaan ogeysiinaynaa, waa la socoteen oo waxoogay tashuusha 3 bilood iyo bar ka hor ayaa dhacay oo xagga shaqada ah. Waxaanu ka shiraynay arrintaasay ahayd. Maamulkii gobolka markii arrintaan ka wada hadalay oo fadhiyo badan aan soo yeelannay, waxaanu isla garanay hawshaa in hay-addu ay dib u bilowdo, sidii caadiga ahaydna ay u waddo, booliska iyo dowladda iyo maayarka iyo barasaabka iyo ciidankana ay la shaqayso. Wax la isku wada og yahay oo maamul ahaan iyo shacab iyo hay-adba in laga fuliyo gobolkii, oo aanay noqon markaa arrin markaa surmaseegto yeelata, aanay noqon arrin dhibi nagu keentana aanay noqon, laakiin wixii xuma ah ee lagu soo kordhiyo gobolka ee muuqda ee lala soo shaaca baxo in dowladda iyo shacabba meel aynu uga soo wada jeedno. Sidaasaanu isla garannay in meel looga soo wada jeedo. Qabashadeedana waxaa leh dowladdaa leh, booliskaa leh, maxkamaddaa leh, maamulka gobolkaa leh, laakiin culammadu waxay yihiin gacantii arrintaas soo fududaynaysay, soo dhawaynaysay, iyagoo wada socdaanay hawlgelayaan sidaynu hawlgeli jiray. Sidaasaanu isla garannay. Maanta laga bilaabana waxa weeye howlgalkii wuu bilaabmayaa, caawa laga bilaabo ama wiiga laga bilaabo howlgalkii markaasi hay-adda iyo boolisku sidiisii buu bilaabayaa. Sidaasaan dadweynaha ogeysiinaynaa ninkii xumaan samaynayay markaas inuu la gabado, Ilaahayna kaga baqo, mujtamaciisana markaasi dhowro oo u turo ayaan markaa u jeedinaynaa. Kii markaa wanaagga wadayna wanaaggiisi inuu.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada.